Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid ayaa kulan muhiima la yeeshay saraakiil sare oo ka socotay AUSSOM iyo dowladaha saaxiibka la Soomaaliya sida Maraykanka, Turkiga iyo Ingiriiska. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada iyo xoojinta iskaashiga militari ee caalamiga. Kulankan ayaa kusoo beegmay iyadoo ay dowladda Soomaaliya sii laba jibaaraysa dadaalada ay kula dagaalamaysa kooxaha hubaysan ee khatarta ku haya amniga dalka, iyadoo ciidamada qalabka sida ay wadaan howlgalla isdaba joog oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo dib u soo celinta deegaanada weli ay ku sugan yihiin kooxahaas. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa saraakiisha la kulmay usoo bandhigay qorshayaasha cusub ee lagu doonayo in lagu kordhiyo waxqabadka ciidamada, gaar ahaana dhinacyada howlgallada dhulka iyo isku xidhka ciidamada kala duwan. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer looga hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo howlgallada wadajirka, kuwaasi oo lafdhabar u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ka socotay howlgalka AUSSOM ayaana ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada tababarka, la tashiga iyo taageerooyinka farsamo. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee kulanka ka qaybgalay ayaa iyaguna muujiyey sida ay uga go'an tahay inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan taageerada ciidamada qaranka. Maraykanka ayaa inta badan diiradda saara taageerada dhinaca sirdoonka iyo duqeymaha bartilmaameedka, halka Turkigu ay door weyn ka qaataan tababarka ciidamada iyo dhismaha xarumaha militari. Sidoo kale Britain ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada uga qayb qaata taageerada amni iyo la tashiga istaraatiijiga. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey caqabadaha weli jira, sida baahiyaha la qabo in la kordhiyo isku dubaridka howlgallada, hagaajinta saadka ciidanka iyo in la helo taageero joogta ah oo dhinaca qalabka iyo tiknoolajiyadda. Waxaana la isla gartay in si loo gaadho guulo waaro ay muhiim tahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdilaahi Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay qaadaan mas'uuliyadda buuxda ee amniga qaranka, balse ay muhiim tahay in taageerada caalamiga ahi ay noqoto mid joogto ah oo la jaan qaadi karaysa baahiyaha dhabta ah ee ka jira goobaha dagaalka. Waxaana uu sidoo kale xusay in guusha laga gaadha howlgalladu ay ku xidhnaan doonto sida loo mideeyo dadaalada iyo sida loo xoojiyo kalsoonida ciidanka.